Waa nabad qabaa, maasha Allah. Live baad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Dhowr qodob baan doonaya walaal inaan ka hadlo.
Ku soco.
Qodobka koowaad, kolley arrin yar baan rabay inaan horta gabadha iga horreysay inaan ka soco oo ah arrinta Deni. Naagtan qaylinaysa ee Raxanweyn wax ka sheegaysay. Dee Deni nin dagaal ku jira weeyaan, Soomaalida maalan tahay oo nina ninka kale afkiisa qaban maayo. Marka waxba loo aanayn maayo Deni hawsha naagtaas iyo qaladka ay gashay. Tan kale, waxaa laga yaabaa naagtaas maanta haddii la weydiiyey Raxanweyn inayna aqooninba inay Soomaali tahay iyo meelaha ay degto iyo muhiimadda ay leedahay inayna aqoonin baa laga yaabaa. Marka waxaan u qabaa in, ma garanaysaa, naag ka xunxuntay ay tahay. Ciddii Raxanweyn Raxanweyne waa la yaqaanaa, dad Soomaali oo muhiim ah oo maaragtay bartamaha Soomaaliya degan inay yihiin, ma garanaysaa, dhexda Soomaaliyeed yihiin. Hadda ka horna qolada Puntland ee xilligii laga soo tarxilay xagga dibadda awi iyo macalin Raxanweyn iyo Soomaalida qofkii soo dhaweeyey, xilligii Laascaano laga tarxiilayna waa iyagii soo dhaweeyey sida waxay u qabtay. Marka waxaan qabaa inaan loo qabanin naagta fayladeeda, inaan loo qabanin reerka Raxanweyne. Haddii maanta wax laga sheegay, haddaan laga sheegin, dad Soomaaliyeed oo ballaaran weeyaan, mana qabanayso, mana waxayn ahayn maaha. Marka arrintaas waan ka cudur daarayaa. Kan kale, hawsha kale xalay ilaa hadda ka soo cusboonaatay, ma garanaysaa, Xamar Lafta Gareen hawsha iyada ahayd ee magaalada doorashada. Waxa weeyaan dood waxaan maaragtay qoraal ku arkayey Lafta Gareen shacbi xil waxaana ka sugayaa. Waa run runtii, arrintaas aad baan leeyahay, arrimaha iska bixiyay bay ka mid tahay. Ummaddan Raxanweyn ama ummadda Digil iyo Midib waa dad Soomaaliyeed. Maanta Soomaalida iyaga ayay tahay inay u gurmato oo ay ugu gurmato mujrimka xunka ee maanta meel walba laga raadinaya, hantidooda dhicinaya, barakicinaya, in loola saaciyo. Waqtigiisuna dib uga dhamaada, maxkamad baabu ku socota. Marka waxaa munaasab ah in, ma garanaysaa, ninka la yidhaaho Lafta Gareen, odaygan, ma garanaysaa, adeerkiisa ama sodogiisa, in, ma garanaysaa, uuna dee xiniyihiisa siinin ummaddan sharafta leh ee Digil iyo Midifle, in uuna gadin sharaftoodii, inuuna gadin, doorasho uu qabsado, xaqa uu hubiyo ummadda Soomaaliya. Maanta kuwii waxaa la yidhi nin baa gabadha wiil dhalay, markaa way ka doodi jirtaa la yidhi cuntada. Maalinkii dambe yidhi aabba iyadii iyadii midabkooda ku arkay. Markaasuu yidhi aabba waxay igu haysteen isku haysaa. Bal maanta Hawiye wuxuu ama Digil midba Daarood iyo dilku iyagu maanta isagu isku hayaa. Marka beesha Digil Midifta sharafta leh waxaan odhan lahaa sidaad adigu ugu dagaalamaysa habeenada dhaweyd ee maaragtay sharaftooda ha muujiyaan, Soomaali ha u kaalmeeya. Taas waa taa. Qodobka kale, naagtan hadalkeeda ku noqon maayo, laakiin ummadda Itoobiyaanka ee lagu sheegaya halkaa inay soo horta Itoobiyaanku dee annaguna Etoobiyaan baa nahay. Qof kastoo qalab gala maseerteena Boosaaso iyo Puntland wuu ku geli karaa qalab, Baydhabana wuu ku geli karaa. Laakiin markii halkan anagu aan joogno oo ummadda Soomaaliya dhammaan Digil, Midifle, Hawiye, Daarood, dir mid baanu nahay, sababtoo ah qabiilooyin ballaaran oo Oromiya Daaro ayaa afka lagu haya, isku mid baan nahay. Markii marka dadka Soomaaliyeed xagga ay ka yimaadaan, dee annaga sharaftanada ama dadka deegaanka Soomaalida ayay ku joogaan, qabiil iyagoo kala lahayn. Marka waana nalagu xorreeyaa iyada laftigooda. Xaggaa markay yimaadaan waa dibarito, haddana dhismo timaado, haddana dib dhaba timaado, waa lagu xormeeya, Soomaalida waa lagu xormeeya. Iyaga laftigooda qofkii qalab gala iyo qofkii xoogsanaya ee wanaagiisa ku dhaqmaya ee magaranaysa ama Baydhabo ha joogo ama Xamar joogo ama Kismaayo joogo, dee in la xormeeyo u baahan yahay. Sababtoo iyagoo markaan halkan dadka jamhuuriyadda marka halkan yimaadaanba iyagu in la xormeeyo ayay rabaan, laakiin wixii qalada meesha kuma jiro. Tan kale, aadana waxoogaa kafta naga ahaato, maalmahan aad baad uga kululaataa hal kalmaadii la yidhaaho Digil Mirifle, si adag baad u kululaataa barnaamijka caawa dhan. Naagtaas ka soo hadlaysa Boosaaso ee aan lagaba yaabay sharafta Digil Mirifle inay taqaano yaan caawa dhan ka doodaysa. Habeeno badanna wadaadka la yidhaaho Hebelkaa Saalax, sheekhna ma anu sheekhu ma aqaanee, waxa uu Absame iyo kumadiyo Ogaadeen ku waad arkaysay. Hala faafiyo, hala tirtiro, waa jaasuusiin. Dee adeer waxa weeyaan ama dadka si quman dooda ugu qaybi, haddii kale meeshan ama meesha waxa ka dhigtaa Digil Mirifle gooni u leh ama waa meel Soomaaliyeed ka dhig. Qodobka kale ee igu dambeeya, Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed maanta hal nin baa u soo baxay. Ninkiina adiga xitaa markaad magaranaysa faallooyinka samaynayso wuxuu qabtay kama sheegaysa. Waa Sayid Axmed Madoobe weeyaan. Xasan Sheekh ninkaas qabtay ee meel fadhiisiyey ee xamarna ku diiday ee magaranaysaa dagaalka kaga hor yimid dowladihii deriska ahana ka soo xidhay waa Sayid Axmed. Maanta inuu waasho oo tuug noqdona Sayid Axmed weeyaan. Marka macallin oo adigoo salaaman, adigoo xogo badan iyo wanaag badan ummadda Soomaaliya u haya, laakiin qosolkuna waa ixtimaal. Waxaan anigu kaa codsanayaa Axmed Madoobe waxa weeye wixii khaladan uu leeyahay, laakiin wixii wanaaggiisa sidaas lafta ku muunayso cadaalad iska dhigtay marka adiga raacwin la siiyo Soomaalida dhan baad u dhigantahay.
Aad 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 iyo aad. Laakiin Axmed Madoobe intaan weerar lagu qaadin, qofka ugu horeeya oo Soomaali ah in la weerari doono la rabo ciidamo in badda loo mariyo, macnihii hawada inaan ahay baan u maleeyaa. Xaqiiqadiina way soo baxday. Baraha lagu dhufan doonana inay tahay Raaskamboni. Raaskamboni waxba macnihii Axmed Madoobe uma qarinin, iyadoo la rabo in macnihii loo gurgurto.
Waan ogahay, laakiin aadanow hal maqiraynaa maanta Xasan kibirkiisii iyo magaraysaa nidaamkiisii shaksiga keliya ka hor yimid in isaga miyaan kale ee uu kow nambaro inuu yahay Axmed Madoobe soo maaha?
Middaas waa wada qirsannahay, laakiin ma qarin annaga, waana sheegnay in lagu duulayana waa sheegnay.
Buunbuuni baan ku leeyahay inta la deganaa buunbuuni Axmed buunbuuni.
Waayahay, waanadaada waa qaatay.
Laakiin waxa weeyaan doodii xalayto tii habeen hore Digile Mirifle ha ka daynin. Digile Mirifle maanta isagaa Soomaali sharafteeda hayo. Tuugaa maxkamadda laga raadinayo lafta kale soo baxa ku dhawaaq guddigaadaysa isaga laadhe 70 buq u haysaa muuqatada me waa ku sara walaalkayo.
Aad aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, salaamullaahi calaykum, oo naga soo wacay gudaha Etoobiya. Ma arkaysa stuudiyaha wareega Southern Media Corporation martida inoogu noqday. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waan idin mahadnaqay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee